Qalqalay, ma ogtahay? Sharma aniga muxuu igu caayay hadda waaye, muxuu igu caayay? Weligay waa ka dhacaya. Goorma iga dhaceysay? Goorma iga dhaceysay? 24-ka saac waa isaarneed, 24-ka saac, habeen iyo maalin.
Adkaatay.
Sida hooyadaa inaan qabo oo kaleeta, habeen iyo maalin aa isaarneed aniga, ilaa aa familkayga usoo dhacday.
Ma hadda waxaa waaye.
Abti Macaane, haddaa ku dhegto xaniyahan waa lagaa fujinayaa. Haddaa ku dhegto xaniyahan waa lagaa fujinaya. Dadka maatada oo caynaysid, dadka masaakiinta oo caynaysid, dadka meelaha usoo fadhiisanaysid, baaq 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 aa dhehaysid. Ani ma ihi niyaho, ma ihi dadkaas. Caadi aa kaaga oysiina ani aan ku dhihi lahaa.
Waad dhegaysateen, yacni ninka saa u hadlaya waa Sharma Boy. Alla yacizag, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Yacni Sharma Boy wuxuu yidhi: waan ka kari waayo Xuseen OG in yacni uu iga hadho. Walaalow, in badan baan lahaa faraha iga qaad, faraha iga qaad, dhinac iga mar, isku mihnad ma nihin, fanaan baan ahay, nin qaaqlo oo TikTok joogaa tahay, faraha iga qaad. Waan quustay buu yidhi. Yacni shimbir waxaa la yidhi duulduul badan, yacni shimbir duulduul badan mar buu aflibax ku dhacaa, mar ayuu aflibax ku dhacaa. Xuseen OG aflibax buu ku dhacay. Yacni meesha TikToka wuxuu ku hayaa aflagaado iyo cay, qabiil cay, qof kasta oo u caayo ayuu meesha ku hayaa. Sharmaboyna muxuu makhaayadiisa ku haystaa? Heese ayuu ku haystaa. Waa nin heesa, waa nin heesa. Isku dad xataa ma haystaan, isku viewers ama isku subscribers ma aha. Calaa kulli xaal, yacni Sharma wuxuu yidhi: in badan baan ka qostay ninka, walaalow faraha iga qaad, reerkayga ka dhexbax, familkayga ka dhexbax, laakiin waan qustay buu yidhi. 2 daqiiqa hees loo soo qaaday ayuu yacni waxa weeye qolkii uu ku xidhnaa ninkii Xuseen OG ah uga baxay. Qolkaa weligay ma arag Xuseen OG oo qolkaa 2da mitira ka soo baxa heestan ka hor, weligay ma arag. Hal heestoo lagu soo karbaashay ayaa godkii uu ku qafilaa ee uu ka soo dhex cabaadayay ka soo saartay. Alla yaciid, saasaa loo baahan yahay, sidaa ayaa loo baahan yahay. Soomaalidu yacni waxay ku mahmaahdaa: shimbir duulduul badan af libaax buu dalaq yidhaahdaa. Yacni tusaale ahaan, qofka hadduu gabyaa yahay, qofka hadduu gabay kugu caayo ama hees kugu caayo ama uu maanse kugu caayo, iyo haddaad maanta dhan 24 saac haddaad intaad mayga soo qaadato aad af muggii qof kaa cayday sidii Xuseen OG, yacni halkaa hees ee halka daqiiqa uu kugu caayey ama halkaa gabay halka daqiiqa uu kugu caayay baa ka badan. Waayo waxaad maqasheen baan u malaynayaa gabayo fara badan oo yacni beydbeyd Soomaalidu ka xifsan tahay, sida gabayga Qamaan Bulxan uu tiri u yidhaahdo: baadida ninbaa kula daydaye daalla kaa daran, aansan doonahayn inaad heshaa daayin ebidkiiya, dadkuna u haysto duul wada dhasho wax u daahsoonayn. Gabaygaa yacni meeqa qarni buu nool yahay? 100 sano ka badan baa tixda gabaygaa la hayaa, beydkaa tixdaa gabaygaa la hayaa. Waxaa kaloo jirta tix gabaya oo tiraahda yacni Halac Dheere nimankii intay marti qaadeen Majeerteene Halac Dheere marti qaaday, ee martiqaadkii ay marti qaadeen hambada ka sugay ee gabayga u tiriyey, waad ogtihiin wixii ka raacay. Yacni ninkii ogaadeen ee markii yacni loo gabiyey Halac Dheere, nin gabyaa oo gabay kasoo tiriyey baa jira. Ninkaa gabyaaga wuxuu yidhi, afar beyd baan ka xusuustaa: haaraanka iyo yacni haaraanka iyo faanku waa hayir kala dheer, harti waxaan ku nacay dheefir buu helin dhan moodaaye, waxbaan heli karaabadna tiri waadna hifataaye, haa maxaad u tidhi wiil martiya hilib intaad siisa. Yacni beydadka gabayga ah ee laisku dacaayadeeyo weligood ma hadhaan. Yacni heesta Sharma Boy uu ku karbaashay Xuseen OG ee 2da daqiiqa soconaysa waxay u dhigantaa 50 sano Xuseen OG qolka uu kasoo dhex caayay, iyadaa ka awood badan. Yacni qofka haddaad si caadiya maanta o dhan u caydo, laakiin hadduu hal beyd oo gabaya uu kaa tiriyo ama hal hees uu kaa tiriyo, qofkaasi eva haddaad caydo, halka beyd ee heesta ah ee uu ku tiri ayaa ka awood badan oo weligeed la xifdisanaanaya. Yacni qofka hadduu suugaan kugu karbaasho oo adigana 100 sano oo hadal caadi aad ku karbaashto, halkaa beyd ee suugaanta ah ayaa ka awood badan 100 sano oo qolka aad ka soo dhex cabaad oo TikTok ka dhex qayliso. Marka odaygii karbaash baa ku dhacay. Waxa ku dhacay wax caadiya ma ah. Markiiba heestaa 2da daqiiqaa markii lagu soo karbaashay, wuxuu u carray Ilka Case. Ilka Case ayuu u carray. Ilka Case iyo Sharma Boy anu saaxiibnimaan ku ogaa, iyagoo heesa wada qaada isla jooga ayaan ogaa. Marka ma garanaya sababta Ilka Case. Ilka Case fudaydka Iyo qabyaalada qaade ma garanay, qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto. Xuseen Oji iyo Sharma kuma kala xigaan. Marka inaad hees u samaysa ma ahayn. Ninkan isagaa laga kari waayo ninka reerkiisa. Xuseen Oji isagaa Sharma Boy reerkiisa laga dhex kari waayo, oo wuxuu leeyahay haddii aan reerkaaga ku khasbi waayo inay, yacni haddaan bannaanka keeni waayo carruurtaada inaadan dhalin oo ay garacyo yihiin, Xuseen iga bedeluu leeyahay. Xuseen la ima dhaho ayuu leey. Nin saa la soo taagan in hees laga sameeyo soo kuma khasbana Sharma inuu hees, yacni Sharma Boy heestaa 2da daqiiqa soconaysa ee uu Xuseen Oji ku karbaashay waa lagu khasbay. Wax isaga u doortay ma aha, wax isaga ku imaaday, yacni iski uga yimid ma aha. Dad kale oo ninkan uu caayayo kamuuna damqanin, dad kale ma difaacayo, laakiin heesta Xuseen baa ku karbaashay, yacni Xuseen baa aflagaadada ka dayn waayo. Marka waxaan leeyahay Xuseen Oji, walaalow, waxa kugu dhacay waxaasi hees lama odhan karee. Ilaahay nabar xaqdarra ha kaaga dhigo. Nabarkaa kugu dhacay Ilaahay nabar xaqdarra ha kaaga dhigo. Ilaahay nabar xaqdarra ha kaaga dhiga nabarkaa kugu dhacay. Waxa kugu dhacay wax caadiya maa, waayo Ilka Case muddo intee la-eg buu sii wadi karaa inuu Xuseen hees usoo qoro? Ma sii wadi karo. Laakiin muxuu ahaaye, stuudiyaha ama fanka Sharma Boy wax soo oodmaya ma ah. Waa wiilkaa yar ee shalay masraxyada Xamar ku yaalla laga tuurayey wey, maantana adduunyada qabsaday, maantana Soomaali madaxa ka qabsaday wey. Sharma wuxuu awoodaa maalinkii laba heesood inuu Xuseen Oji ku karbaashay. Ilka Case marka ma awoodaa maalin kasta inuu Xuseen Oji laba hees u sameeyo? Ilaahay baa nalehe, ma awoodo. Ilka Case maalinka laba hees ma samayn karo. Hadduu maalinkii ama toddobaadkii laba hees samayn karo, mar hore heesihiisu badan lahaayeen oo sida Sharma Boy uu fanka ka ummadda uga faa'iideyn lahaa, isagana ka faa'iidaysan lahaa. Marka waxaa la yidhi nimaan kuu yacni kuu furi doonin yuusan kuu rarin, nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Xuseenow, heesahan yacni heesa kuguma wadi doono Ilka Case e maa iska joojis. Ilka Casana lama fan ee ka Sharma Boy runbaa fiican. Habeen haddii la yidhahdo Ilka Case ay xiga, laakiin Ilka Case 20 sano masraxa fanka saarnaa, Sharma Boyna maatu soo fuulay. Yaa daawasho badan, yaa shacbiyad badan? Ilaan maanta markii hees ama fanaan la qiimeynayo, laguma qiimeeyo adiga fanaankaa aad codkiisa iyo laxankiisa aad ka hesha laguma qiimeeyo heesta. Ee maanta waxaa lagu qiimeeyaa fanaanka hebel ah heesta uu soo saaray imise, yacni 1 milyan oo views meeqa beri bay ku gaadhay. Qiimaynta maanta iyo halbeega wax lagu beego noocaas wey. Waagii cajaladaha iyo CD-yada jawaabka lagu watay ma aha. Marka heesaha Sharma Boy uu soo saaro iyo heesihii Ilka Case 5 sano ka hor uu soo saaray iyo heesaha uu bil iyo 2 bilood ka hor soo saaray Sharma Boy ayaa iska viewsa. Marka qiimayntaada hees markii la qiimeynaya maanta ama fanaan shacbiyadiisa, fanaankey dadku jecel yihiin, laguma qiimayn karo ama gabadh ahow ama wiil ahow, adiga fanaanka aad ka hesho codkiisa laguma qiimeynayo, stylekiisa laguma qiimeynayo. Waxaa lagu qiimeynayaa heesta Ilka Case uu toddobaadkan soo dhigo YouTube-ka ama miidiyaha iyo heesta Sharma uu soo dhigo, midkee views badan oo kacday oo dadku dhegaysanayaan. Taasaa lagu qiimeynayaa. Marka qiimeynta maanta adduunyada waxaa lagu qiimeynaya, saasaa lagu qiimeynaya. Marka Ilka Case iyo Sharma Boy maanta waxay shacbiyad badan oo dadku aada u dhegaystaan Sharma Boy bay aada u dhegaystaan, inkastoo Ilka Casena legend yahay, fanaan weyn yahay. Marka Xuseen Ewjiyow, Ilka Case ma awoodaa toddobaad kasta inuu xataa hees kuu sameeyo? Sharma Boy wuxuu awoodaa maalin kasta hees adiga iyo nasabadaada iyo waxaa tahay iyo muuqaalkaaga lagu karbaashayo. Sharma Boy wuu awoodaa. Ilka Case marka, Ilka Case ma damaanad qaadaysaa? Ma damaanad qaadi karti, waayo ninkan Sharma Boy gelin horena inuu hees soo saaro ayuu awoodaa, gelin dambana hees uu soo saaro. Marka waxaa la yidhi geedaha geed aan la daaqin baa ku jire. Yacni Sharma Boy inaad Xuseenow afaarihiisa gasha ma ahayn. War Daaroodow, war Dhiifayfow, gartan waxa weeye tol ha galo oo budigo ha galo. Gartan ma doonaya in lala habaabo. Waxaan ogaa Xuseen Oji Qoyskiisa masruufkiisa England Show inay shisheeye kula habowday ayaan ogaa, oo Daahir Calasow ay kula ambatay ayaan ogaa. Haddana marka xaajadan iyo isku dhacan labadan fanaan muxuu aha, fanaankan Sharma Boy iyo ninkan TikTokerka ah, sorry, fanaan maa, Xuseen Ojiye, in yacni xaajadooda Daahir Calasow iyo meelo daran in yacni laga tuura ma doonayo. Gamco geeljira hoos baa loo dhaqaa. Xaajadan yacni gartan ha lagu dhameeyo gogol Daarood, gogol D5 ha lagu dhameeyo. Saasaan soo jeedinayaa. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya. Wasalaamu calaykum.